Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Madaxweynaha wuxuu amray in la dhaqangeliyo amar culus oo uu horay u bixiyey. Sidan ayuuna ahaa amarka.
Na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpoint la mari kara ma jiro ilaa baabuurka maraya la fiiriyo, la arko. Baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa?
Suurtagal ma tahay in mucaaradka ay amarkan qaataan xili shalay awooddooda ciidan ay muujiyeen xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo? Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka oo la filayo in ay tallaabo deg deg ah qaadaan, iyagoo kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan ku hayaa xog ku saabsan Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo loo magacaabayo xil weyn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu durbo bilaabay in mucaaradka uu iska sii jeediyo. Dowladda federaalkana waxay xulafo ka dhigatay Sacuudi Carabiya xilli ay ishayaan Imaaraadka Carabta. Tallaabo Soomaaliya ay qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu amar ku siiyey hay-adaha ammaanka iyo xukuumaddaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo amar sanadkii hore dowladda ay soo saartay, gaar ahaan amarkan oo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna ku saabsan yahay amarka in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wadan karin hub culus, sidoo kalena gaari ciidan oo aan la baarin uusan ka gudbi karin checkpoint ama bar control oo ciidamada ay fadhiyaan. Madaxweynaha wuxuu xilligaasi amray in la toogto ama la dilo qofkii ka hor yimaada amarka dowladda. Waxaana xilligaasi uu la hadlayey cid kasta oo magaalada Muqdisho gaadiid dagaal ku haysata ama hub ku wadata. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xakamayso hubka sharci darada ah ee magaalada lagu dhex wato. Arrintan ku saabsan in hadda la dhaqangelinayo amarka madaxweynaha uu horay u bixiyey waxay ku soo aaday iyadoo saacadii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ay awoodooda ciidan muujiyeen, shalayna dhoolatus ciidan ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyagoo wata hub culus iyo gaadiid dagaal ayayna magaalada ku wareegayeen shalay ilaa waxay tageen halka loo yaqaano Macalin Nuur Mawlaca, waxayna halkaasi ku yeesheen kulan xasaasi ah oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka. Madaxweynaha xalay ayuu kulan isugu yeeray xubnaha hay-adaha ammaanka, isagoo ku amray in amarkaasi hadda la dhaqangeliyo oo la bilaabo durba, magaaladana aan lagu arki karin qori, waa qoryaha culus ee gaadiidka lagu xiro, iyo sidoo kale qof hub sharci dara ah wata oo aan ka hayn ciidamada ammaanka. Xitaa wuxuu sheegay in askarta furmaha dagaalka jirta ama askarta militariga xitaa aan lagu arki karin magaalada iyagoo darees ciidan iyo hub wata, oo wuxuu sheegay in loo baahan yahay in magaalada nabad laga dhigo, maadaama xasarado ay bilaaban karaan maalmaha soo aadan oo mucaaradka ay rabaan inay abaabul sameeyaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, tani suurtagal ma tahay oo mucaaradka ma qaadan doonaan amarkan, maadaama xili shalay ay awooddooda soo bandhigeen? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Horeyna Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uga jawaabay hadalka madaxweynaha waxay u sheegeen intana aanay suurtagal ahayn, isla markaana amnigooda iyaga mas-uul ay ka yihiin, dalkana amni daro ay ka jirto, ayna isku halayn karin hal gaadiid oo keliya ama in ciidan yar ay soo wataan marka magaalada ay soo aadayaan. Taasi beddelkeeda mucaaradka waxay sheegeen waqtigaasi in naftooda ay difaacayaan, islamarkaana hubkooda aanay xarayn doonin, haddii dowladda ay soo weerartana ay iska difaaci doonaan. Hadda mucaaradka lama oga marka inay tallaabo qaadi doonaan ama amarka dowladda ay qaadan doonaan, waa la arki doonaa. Waxaan dib ku xasuusinayaa amarkan oo uu horey u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalkan ayaana laga hayaa madaxweynaha isagoo amarka bixinaya.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa?
Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa, muxuu ahaay, yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaayo diida na, asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurka maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekeysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay, oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo, ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya, ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo. Ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay. Isla mucaaradka ayaan ku guda jirnaa. Maxay tahay arrinta laga filayo mucaaradka, maadaama kulamo ay ku leeyihiin magaalada? Isbahaysi ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha ugu sareeya ee mucaaradka ayaa Muqdisho ka furay shir heer sare ah oo siyaasadeed. Shirka oo si xiran u soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa bilaabmay Jimcihii shalay, iyadoona lagu gorfeynayo walaacyo isa soo taraya oo la xiriira sida ay dowladda federaalku u maareynayso hanaanka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa. Ilo dhowr ah oo ka warqaba kulanka ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saarayo sidii mucaaradku u dejin lahaayeen mowqif midaysan oo ay kaga falcelinayaan hanaanka doorasho ee cusub ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda In isbahays waa isbeddelkaasi lagu soo bandhigay si kalitalisnimo, iyada oo aan laga helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran, taasoo ay sheegeen inay khatar gelin karto ka qaybgalka dhinacyada muhiimka ah ee nidaamka federaalka ee jilicsan. Qorshaha cusub ee dowladda federaalka ayaa lagu doonayaa in lagu hirgeliyo nidaamka hal qof hal cod marka la gaaro 2026. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro warmurtiyeed midaysan oo ay mucaaradku ku cabirayaan aragtidooda wadajirka ah. Qoraalkaasi ayaa la rajaynayaa inuu xambaarsanaado dhaleecayn ku wajahan qaabka ay xukuumaddu u wado hogaaminta dalka, walaacyo la xiriira jebinta dastuurka iyo soo jeedino ku saabsan hanaanka doorasho loo dhan yahay, islamarkaana lagu gaari karo kalsooni siyaasadeed iyo xasilooni. Mucaaradka ayaa si joogto ah u cambaareeya dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeya inay si xad dhaafa u fargeliso maamulka gudaha ee dowlad goboleedyada madax bannaan. Eedeymahan ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay adeegsato cadaadis siyaasadeed, isticmaalka ciidamada ammaanka iyo hanjabaado dhaqaale si ay u saameyso doorashooyinka iyo hoggaanka maamulada aan ku fikirka ahayn Villa Soomaaliya. Wakhtiga la qabanayo shirka ayaa ah mid muhiima, iyada oo uu dalku wajahayo baaqi isa soo taraya oo ku saabsan baahida loo qabo wadahadal qaran iyo caddayn dastuuri ah. Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ayaa saro u sii kacaysa, iyadoo labadan maamul ay si cad uga hor yimaadeen waxa ay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo kaga imaanaysa dowladda dhexe. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne hore ee Puntland, ayaa lagu wadaa in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed, iyadoo haatan la dhammaystirayo habraacyadii rasmiga ahaa ee magacaabistiisa. Sida ay ilo xog ogaala noo xaqiijiyeen, magacaabista Doctor Gaas ayaa ah mid dhowaan si rasmi ah loo shaacin doono, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Midowga Afrika uu ku doonayo in uu door muuqda kaga qaato xal u helidda colaadda muddada dheer ka taagnayd dalka Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD, kaasoo door muhiima ka ciyaaraya dadaalada nabadeynta Geeska Afrika, ayaa kaalin firfircoon ku leh arrimaha South Sudan. Sidaa darteeda, magacaabista Doctor Gaas waxay muujinaysaa kalsoonida la gelinayo doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo waayo aragnimada shaqsiga loo xulanayo howlahaasi. Midowga Afrika horey uma lahayn ergey gaara oo u qaabilsan arrimaha Bariga Afrika, halka ay qaaradaha kale sida galbeedka, koonfurta iyo bartamaha Afrika horey ay u lahaayeen ergo gaara. Sidaa darteeda, magacaabista Gaas waxay muujinaysaa isbeddel cusub oo Midowga Afrika uu doonayo inuu ku dardargeliyo doorkiisa siyaasadeed ee gobolka. Doctor Gaas oo muddooyinkii dambe ka maqnaa saaxadda siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa dhowaan safaro diblomaasiyadeed ku tegey Jabuuti iyo dalal kale, iyadoo lagu waramayo inuu halkaasi ka bilaabay ololihiisa ku aadan xilka ergeyga gaarka ah. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in magacaabistiisa ay tahay mid si gaara loogu tixgeliyey khibraddiisa siyaasadeed iyo fahamka uu u leeyahay isbeddelka siyaasadeed ee gobolka. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan arrintan. Ugu dambeynna, dowladda federaalka oo xulafo ka dhigatay Sacuudi Carabiya xilli ay ishayaan Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa si weyn u xoojiyey iskaashigooda istaraatiijiyadeed kadib ansixinta heshiis amni oo cusub oo xooga saaraya la dagaalanka argagixisada iyo wadaagga sirdoonka. Heshiiskan oo si rasmi ah uu u saxiixay golaha wasiirada Sacuudiga wuxuu calaamad u yahay horumar weyn oo xiriirka labada dal ah, wuxuuna qayb ka yahay hindisaha fog ee Vision 2030 oo Sacuudi Carabiya ku doonayso inay ku ballaariso saameynta gobolka iyo xoojinta xasiloonida Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo hoos u dhacay. Xilli xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga uu sii xoogeysanayo, waxaa si lamida u liicaya xiriirka kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Xasaradahaasi waxay cirka isku shareereen kadib wararkii dhimashada sababay ee bishii Febraayo ee sanadkii hore lagu qaaday saldhigga ciidamada Imaaraadka ee Generaal Gordon ee Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay afar sarkaal oo sare oo Imaaraadka ka tirsan. Inkastoo Imaaraadku weerarka ku tilmaameen musiibo murugale, haddana wuxuu si deg dega u hakiyey dhammaan taageeradii ciidan ee uu siin jiray Soomaaliya. Maalmahan xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka ayaa aada u xumaaday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka war helay in Imaaraadka Uu hubeynayo mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynahan wuxuu hadda ka hortegayaa tallaabo kasta oo Imaaraadka uu ku taageeri karo mucaaradka Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.